Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo ay joogtaan iyo si walbo aa noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo dood abuur ah ay nagala qaybgalayaan siyaasiyiin iyo aqoon-yahano reer Puntland ah. Barnaamijka doodeena maanta waxa uu ku saabsan yahay ama aanan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso kadib 15 cisho oo ay kasoo wareegtay markii ay ka dhaceen dagaallo 3 beri socday. Magaalada Boosaaso ah magaalo ganacsiyeed muhiim u ah Puntland ayaanu haatanna ku sugannahay. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya, haddaan ku bilaabo, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore iyo Maxamuud Maxamed Maxamuud Cusmaan Lambo oo ah bare Jaamacadda Bariga Africa ka dhiga maadooyin kala duwan oo sida maamulka ah, sidoo kalena ah agaasimaha mashaariicda iyo maalgelinta rugta ganacsiga ee Puntland. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgelaya Cabdiraxmaan Jaamac Guhaad oo isaguna ah aqoon-yahan ama dabcan bare jaamacade ee magaalada Boosaaso ah. Intiinaba waa idin soo dhaweynaya, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad nooga aqbasheen barnaamijkeena gaarka ah aynu ku qaadaan dhigi doono. Barnaamijkeena waxuu ku saabsanaan doonaa, aan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso, sida dabcan haddii laga baaqsan karay inuu dagaal ka dhaco magaalada kahor intuusan wax walba ay bilaaban, go-aankii ay simada Puntland ka qaateen xiisadda markii ay bilaabatay, iyo sidii dadka barakacayaasha ah ee loogu gurmaday ayaa barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Waxaan ku bilaabayaa xildhibaan hore Cabdiraxmaan. Marka la joogo Soomaaliya, in siyaasi xil laga qaado uu hadal ka soo cesho waa dhaqan siyaasadeed ama caado siyaasadeed inta badan soo laabatay oo soo badatay, weliba Puntland hadeer ilaa dhowr mar la arkay. Maxaa la isdhihi karaa ee ugu dambeysay agaasimihii BSF ee madaxweynaha Puntland uu xilka ka qaaday uu arrintaas ku gacan siiray? Marka maxaa la isdhihi karaa arrintaas in siyaasi xil laga qaado uu hadal ka soo cesho way sababtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sahan Cable aad baan u salaamayaa iyo kasoo qaybgalayaasha doodaba, labada aqoon-yahanna aad baan u salaamayaa. Runtii dee sidaad horeba u carabowday, ugu ma aha oo markii ugu horeysay oo qof siyaasi ah, ama ciidan ha noqdo ama siyaasadda ha noqdo, inta xil laga qaado xilkiisa uu dhibaato keenay ugumay horeynin. Waxaad moodaa intii ka horeysay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, ama ha noqoto Gaas ama Farole ha noqoto, ilaa Caddo Muse soo gaarsii, way jireen dad inta xila laga qaado xilalkii kaga jawaabay diidmo, markii dambena keenay, qaarna gacanka hadal keenay, qaarna waxay keeneen in la xaliyo. Tanna tii unbay la mid tahay, waana sunno aada moodid inuu si khaldan u dhaqan galay, laakiin u baahnaa mar hore in laga taxadaro. Hadday mar dhacday oo mar labaad dhacday, mar saddexaadka in laga taxadaraabay.
Maxaa sabab u ah bay isdhihi karnaa?
Sabab waxa u ah marka systemka aada maamuleysa uu xoog leeyahay oo ilaalinayo sharciyadda iyo dastuurka la samaystay, markuu systemku uu ilaalinayo, cid kastaba isaga ka awood badan maamulkaasi in uu socoto wixiisu. Laakiin marka adigu aanad sharciyadii dalku lahaa aanad ku dhaqmaynin, qofkii kalena wuxuu ku arkayaa inaanad waxaad ku yidhi aanu sharci ahayn. Laakiin markaad adigu systemkii sharciyadda dalka u yaala markaad ilaalisid, qof kasta wuxuu ku khasban yahay in uu ilaaliyo kala sarreynta sharciga. Taas haddii la waayo, waxay noqonaysaa nin iyo itaalkii iyo awoodiisa.
Professor Lambo, xildhibaan hore wuxuu qabaa in arrintani ay sabab u tahay inaa madaxdu dabcan qofku markuu adiga sharciga ilaalisid kadibna adiga lagu ixtiraamayo, systemkii dowladnimadana oo shaqeynayaan. Fikirkaaga?
Runtii horta marka horeysa waxaan salaamayaa dhegeystayaasha iyo waxaan u mahad celinayaa Sahan Cable iyo saaxiibada dooda igula jira oo xildhibaan hore mataqaanaa Dhoore iyo saaxiibkii Guhaad. Runtii waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo doodan. Anigu runtii waxaan qabaa waa caadadaas xildhibaanku sheegay, waa caado muddo soo jirtay oo weligeed soo dhaceysay, laakiin waxaan ku kala duwannahay keliya aragti ahaan. Dadka qof walba waa xilku dabcan waa meerto, waana waddankaana waxaa loo doortay madaxweyne. Madaxweynaha wuxuu yahay qofka ugu sarreeya waddanka, sharciyaddana isaga ugu sarreeya. Haddii uu qof bedelona, qofkaas sharciga inuu raaco dabcan waa muhiim. Laakiin waxaa dhici kartay siyaabaha hadda mataqaanaa Puntland ama ka dhacday ama Boosaaso ka dhacday, sida hadda ka dhacday si ka duwan dabcan baa loo xallin karay ayaan isleeyahay. Sidaasaan anigu dabcan kaga jawaabaya.
Haddaan u gudbo aqoon-yahan Guhaad, fikirkaaga aqoon-yahanimo, maxaa is dhihi kartaa qodobadaas baa sabab u ah in Soomaaliya iyo Puntland marka la joogahay siyaasi marka xil loo magacaabo uu su-aal ka soo cesho?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn Sahal Cable TV wariye Shucayb iyo dhammaan agaasimayaasha iyo howlwadeenada Sahal Cable TV waa salaamaya, waana mahadsantihiin dood caynkaan ah inay bulshada u qabataan. Waxaan kaloo mahadcelinayaa saaxiibaday xildhibaan hore Dhoore iyo aqoon-yahan Lambo oo dooda fikirkooda iyo ku cabiraya iyaguna. Labaan u kala qaadayaa soo noqoshada go'aanka Puntland markii qof xil laga qaado uu diidayo, waxay salka ku haysaa arrimo sharci ah oo Puntland waxaa la rabaa in hay'addii dastuurka, maxkamadii sare, kala banaanida awoodaha sharci ee saddexda hay'adood oo kala ah xukuumadda, baarlamaanka iyo dastuurka, in qolaba awoodooda u madax banaanta. Xoogaa waxaad moodaa in halkaasi ay gaabis ka jirto oo haddii ay noo dhisnaan lahayn marjiciyooyinkaasi
loo laaban lahaa marka xaaladan oo kale timaado.
Loo laaban halkaas waan aaminsanahay. Go'aanka madaxweynuhu inuu dee wareegto soo saarana taasi waa awoodihiisay ka mid tahay, laakiin diidmada iyo aqbalaadda taliyaha xilka laga qaaday qaabka iyo loo maray oo ahayd inuu dagaal magaaladii ka dhaco, magaaladii ahayd hooyadii Puntland, go'aankaasi anigu aqoonyahan ahaan ilama saxsana, doodan way u geli doonaa. Laakiin doodaha Soomaaliya iyo Puntlandba ka jira waxay tahay awoodaha hay'adaha dowladda in loo kala dambeeyo oo qoloba loo madax banaaneeyo awoodooda si ay dheelitir awoodeed u timaado, aysan u dhicin go'aamo noocan oo kale ah.
Waa mahadsantahay, waa kuusoo laaban doonaa. Xildhibaankan ku laabanaya in dagaal ka dhaco magaalada Boosaaso oo aan ognahay magaalo ganacsiyeed, deked ku yaalla, aeroboort ku yaalla, bulsho badan ku nooshahay, ma is leedahay waa laga baaqsan kari?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shucaybow, 100% waa laga baaqsan karay. Ma aha xataa ma aha 90, 90% maaha, waa 100% waa laga baaqsan karay. Sida aad la socotid ama haddaad baadhid aada helaysidba ama ay tahayba, hay'adaha PSF iyo PMPF kuma dhisna dastuuri, waa hay'ado si gaara u yimi. Markii ay yimaadeen kadib la ogaaday awoodooda iyo waxqabadkooda iyo nidaamkoodana, looma sameynin sharciyada hoos timaada dastuurka, xataa lifaaq looma sameynin. Markaa la rabo in isbeddel lagu sameeyo, waa in wixii hore ee dhacay laga faa'iideysto. Xilligii Faroole mar baa la isku dayey, markii dambe Maraykan baa soo dhex galay, arrintii xaal mastuur baa lagu xaliyey. Iminka marka aad rabtid markaa hay'adda noocaasa in aad isbeddel ku samaysid, waxay u baahan tahay falanqeyn badan. Muxuu yahay waxa ka iman karaya hay'addu sharci? Ilaa marbaa sharci laysla tegayaa, marbaa qaab kale loo egaya xal mastuura. Waa inaad waxyaalo fara badan aada eegtaa. Haddii marka aada ogaatid in haddii diidma timaado ay kalifayso in awood laysu isticmaalo, waa inaad ka taxadirtaa oo aada samaysaa sababooyin kale oo ka fudud oo looga gudbi karayo. Iminka marka la leeyahay agaasimaha markii la bedelay waa uu diiday, agaasimuhu wuxuu yihi sifo sharciya looma marin. Sifadaa sharciga haa, xilka qaadisteeda sifadaa sharcigan loo maray waa noocee? Xilligii Farole ee la heshiisiiyey aabihii iyo Farole, dowladdii Farole, maxaa lagu xaal mastuurku muxuu ahaa, maxaa lagu heshiiyey? Intii aanu tallaabada qaadin diina waxay ahayd inuu guddi u saaro hawshan, yacni soo baaraan degta oo maxay inagu keeni kartaa. Waa hay'ad intifaacaysay Puntland oo dhan, aynu ognahay awooddeeda, faa'iidadeeda la garanayo, aan u baahnay in deg deg loo burburiyo ama Boosaaso ay galaafato. Waa in dhinacyo fara badan laga eego, markaa kadib baa loo soo noqonaya sharciyaddii.
Laakiin de madaxweynaha solis ma dhihi karo waa madaxweynihii Puntland oo ugu sarreeyey oo awoodiisa buuxdahay, cidduu doono uu Puntland ma kala joogo xilka ka qaadi karaa, xilkan u dhiibi karaa.
Horta marka la leeyahay waa madaxweynihii ama waa sharciyaddii ugu horreysay, madaxweynuhu haddaanu sharcigaba ilaalinaynin, cidda kalena ilaalin mayso. Tusaale ahaan, anugu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii sida sharci darrada baarlamaanka looga saaray. Awoodda u dhigantaa PSF haddaan hayn lahaa, taa uu sameeyey agaasimo waan samayn lahaa, because waxaa laygu sameeyaa sharci darra ahay. Laakiin hadduu madaxweyne sifo sharciya uu soo maro, waan u ogolaa.
Inuu sifadii sharcigaan u hogaansamo. Tusaale ahaan, madaxweynuhu markii uu xilka madaxtooyada Puntland yimi, muxuu ugu yimi? Laba gaadhoo madmadow, hal gaadhoo dhishiika ah. Ciidankii madaxtooyada uguma iman. Dhammaan ciidamada Puntland ku xisaabtanto beelay gacanta ugu jiraan. Markaad markaa rabtid inaad system dhan oo dhisan oo awoodiisa iyo sirdoonkiisa iyo militarigiisa le aad rabtid inaad soo hoosgelisid systemkaagan hore uga mid ahayn, waxay u baahan tahay inaad assessment fara badan samaysid. Number one, inaad horta ciidamada beeleedkan reer Puntland hubka ka soo xaraysid oo aad iyaga tustid in loo gudbay xilligii systemkii sharciyadda la adkeyn lahaa.
Ma waxaad leedahay Maxamuud Cismaan, agaasimaha xilka laga qaaday, wuu ku saxan yahay inuu hadal ka keeno?
Dee wuxuu adeegsanayaa sharciyadiiba looma marin buu.
Adiga fikirkaaga?
Haa, anigu sharciyaddii inaan loo marin baan aaminsanahay, waayo markaad hay-ad kaa madax bannaan, iminka hay-adaha dastuuriga ah kuma jirto BSF, maxay ku dhisanta?
Waad aaminsan
Marba lagaa hor istaaga. Waxaad ogeyd hay-ado madax bannaan oo ama ashkhaas madax bannaan ba xilliga Cabdiweli laga hor imanayay madaxweynaha, taliyaal ciidamuu bedelay oo weliba dastuuriya buu bedelay oo diiday oo ka horyimi oo hub kala horyimi. Waa la xaliyey, awood laguma xalin, laakiin dastuur laguma xalin, laakiin xaal mastuur kale baa lagu xaliyey.
Soo laabanaya, waa xildhibaan, waa mahadsan tahay. Laan baan u wareegaya. Adoo ka eegaya labada dhinac, in dagaal ka dhaco magaalada Boosaaso ma laga baaqsan kari?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa la qabaa xildhibaanka tan ah in laga baaqsan karay 100% dagaalkan, waayo hadda waxaan ognahay madaxweynuhu 3 ber markuu dagaalku socday wuxuu ku dhawaaqay in xabad joojin la sameeyo oo wadahadal la isugu yimaado. Taa uu sameeyey maalintii ugu dambeysay wuxuu sameyn karay maalintii ugu horreysay oo mataqaanaa odayaashu ama isimadu ay soo saareen warqadda, xaaladdana mataqaanaa uu qiyaasay oo arkay inaanay ka fursanayn in la dagaalamo. Marka waxaan aaminsanahay in laga baaqsan karay siyaabo kale oo ka duwan dagaalkii In loo mari karay, iyadoo ay ka mid tahay de in la wada hadlo, in guddi loo saaro, in isima loo saaro, in aqoonyahan loo saaro, in la baaro sababo badan oo la qiimeeyo maxaa ka imaan kara.
loo mari karay.
Waxaan ognahay hadda dhibaato badan baa ka timi, dad badan baa ku barakacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, shilal badan baa yimi, magaaladii baa laga tegey ya Ganacsatadii waxaas oo dhan baa.
Waa la socdaa. Waa kusoo laabanaya dhinacaas, waa wareegaynaa,
Waxaan aaminsanahay 100% waa laga baaqsan karay iyadoo si caqliyeysan oo fiican oo ka fiican sidaan Loo mari karay.
loo mari karay. Waxaan u wareegayaa aqoon-yahankan Guhaad. Aagga xaafadda Ridwaan ee laisku dagaalayay waxaa ku yaala, marka laga yaabo magaalada, goobo ganacsi oo waaweyn, waxaa ku yaala kaydad shidaal, waxaa ku yaala haamihii bibigaa sida ee magaalada loo qeybinayay, waa meelihii ugu badnaa la keedayay, waxaa ku yaala kaalmo shidaal, ganacsiyo badan baa ku yaala. Khatar intee leeg bay sababi lahayd dagaalku sii socdaa is leedahay?
Meesha lagu dagaalamayey, dowladdu wasaaradaha ay khuseysay dhammaan madaxweynaha inay warbixino siiyaan ba ahayd. Wasaaradda caafimaadku waxaa la rabay inay warbixinta dhibaatada ka imaan kardha dagaalku dhimaan inay siiso.
tuusan dagaalku bilaaban
Wasaaradda amnigu warbixin toos ah oo waxaa halkaa ka caddayd inaanu taxliil saxaba lagu samayn taliyaha iyo awoodda ciidana meesha ku jirtaba, oo wasaaradda amnigu inay taxliil saxa bixiso. Wasaaradda arrimaha gudaha ay markayga tiraahdo, soo istaagto, tiraahdo: "War bulshadan u danqanaya, madaxweyne, arrintan go-aankan waan." Waxaan moodayaa madaxweynuhu, maadaama madaxweynihii uu yahay, dadka xilalka u igmaday inay warbixin saxa ku dhiiradaan. Xilku waa meerto. Madaxdu haddaanan loo sheegin khataraha iyo dhibta imaanaysa, mare xele iyo farandhaa kala dhaceen baa madaxweynuhu ku baraarugi karaya. Marka waa aaminsan khatarta arrinta shidaalka. Meesha waxaa ku yaalla hama malaayiin dollar ay ku jirto, shirkadaha dalka maal gashtay oo shaqo abuurka sameeyey oo nafuridda sameeyey ay dhigeen. Fiiri, waxyaalaha cajiibka waxay ka mid tahay, xabad haddii la rido magaalada Boosaaso, xataa debdemiska yaalo hal ama waa labo ay shimaamaha shidaalka magaalada ku qarxi lahaayeen. Cisbitaalaadka inoo yaala oo qaliima iyo dad la tacaali karaya, awoodda ay leeyihiin aqoon-yahanka iyo xildhibaanka waa garanaya, hal ama waa labo. Marka maba ahaynba caqliyadaas taatanba aqoonyahan ahaan. Anu waxaan aaminsanahay inay khasaaraha Ilaahay baa wixiise wax u dhaceen iyo sida Ilaahay hadda noogu yasiray, si Ilaahay noogu yasiray, Ilaahay baan xamdi u xamdi naqaynaa. Laakiin waxaan ka dhalan lahaa naf iyo maal aan laga soo kabin oo inaba caadi ahayn. Dabka hadduu shidaalka gaari lahaa, xaafad Riwaadna Boosaaso dhan baa maaragtay holci lahayd.
Kusoo laabanaya ee Lambo, maxaa laga dhaxlay is dhihi kartaa?
Bismillahi raxmaan Horta saaxiibkay Guhaad waa ku raacsanahay wax badan uu mataqaanaa uu sheegay, laakiin dagaalkan horena anigu waxaan uga qoray maqaal yar oo kooban oo ka hadlaya saddexdii beri ee dagaalku socday maxaa laga dhaxlay.
oo inta uu sheegay ka duwan.
Runtii waxaa laga dhaxlay dhimasho, dhaawac waa laga dhaxlay. Dad badan baa dhintay oo ehelkeena, dad badan oo ehelkeena dhaawac ku dhaawacan hadda waddanka jooga. Waxaa laga dhaxlay dhaqaale burbur aada u baahsan oo intaas oo guri ayaa hadda dumay, intaas oo ganacsi baa isxiray, intaas oo mataqaanaa khasaare baa dhacay, shilal baa dhacay. Marka dhaqaalo badan ayaa ku burburay saddexdii beri Waxaa kaloo dhacay barakac aada u ballaaran.
dhanka dhaqaalaha.
Waxaan ognahay magaalada Boosaaso oo loo soo qaxay 30 sano ka hor in iyadina laga qaxay. Taasna waxaa weye nasiib darro, waxay ku tahay Puntland ceeb bay ku tahay dadka reer Puntland, odayaasha iyo dadka dhammaantood waxay ku tahay wax shar darro ah oo aan weligeed aan mataqaanaa mar walba la weydiinayo, sumcaddaasna saameyn ku yeelatay. Waxaa kaloo ka dhacday waddanka sicir barar. Waxaan ognahay baabuurtii la raaci jiray Boosaaso markay aadayaan deegaamada dhowdhow oo Ceeldaahir iyo Carmo, $60 baa lagu raaci jiray ama $30, 120, $200, $300 ayay dadka ku qaadayeen. Waxaan ognahay wax kacay sicir barar oo ah batroolkiibaa wuxuu ka tegey $16 tanigii oo $20 tegey. Sicir barar badan aada ah baa sababay. Maciishadii baa korortay, raashinkii baa qaali noqday. Waxa sidoo kale waxaa mataqaanaa saameyn ku yeelatay waddanka in dad badan ay qaxaan oo dismoral noqdaan. Waxaan ognahay dad badan oo masaakiin ah oo maalintii shaqaysan jiray oo qutulyoom raadsan jiray oo muruqmaal ahaa inay shaqo la-aan badan ku dhacday oo saddexdaa beri aanay shaqaysan oo aan guryahoodii mataqaanaa waxba aan laga karin. Marka wax badan baa laga dhaxlay ee sumcad darradu ka mid tahay, kalsooni darradu
sumcad darrada noo sharax.
Tusaale ahaan, Puntland sumcad bay lahayd meel amni ah, dad isqabta, dad ismaqla, dad aan dagaalka jeclayn, dad aan dhibta jeclayn. Waxay noqotay sumcaddaas waa burburtay, si usoo noqonaysona dabcan waa adag tahay.
Aad baa mahadsantahay. Ku salaamana Lambo. Xildhibaankan wareegaya, xildhibaane, intuusan dagaal ku dhicin isima baa loo saaray barnaamijka galay iyo isimadii gobolka Bari iyo Puntlandba way galeen barnaamijka. Haddii fadhiistaan waxay soo saareen qodobo warqad ku qoreen oo ahayd in agaasimuhu Maxamuud Cismaan uu xilka wareejiyey. Kow, qodob kale ku jira ahaa hantida, hubka, gaadiidkaba intuu xaq inuu uleeyahay Maxamuud Cismaan aysan dowladdu ku lahayn. Arrintaas madaxtooyadu way kasoo horjeesatay, waana tan keentay in dagaal ku dhaco. Isimada go-aankooda muxuu ka dhig, ma ku saxnaayeen bay kula tahay?
Horta marka loo eego ismada laba nooc baynu kala saaranaa: go-aankay soo saareen iyo go-aankooda sharciyadda dastuurka halkeebu kaga jira. Sideedaba markaa conflict yimaado, cid baa dhex gasha, noocay doona ha noqdaan. Ciddaa gashaa go-aan bay soo saareen. Go-aanka ay soo saareen labada qoloba kama farxisa ee qolaa kolley wax diidaa, qoladaa wax diidaana wixii waa aqbashaa inta badan. Waayo ismadu waxay had iyo goor ku mahmaahaan: "Ilaahayow eexna ha nagaga tegi, aqoon la-aanna hanagu cadaabi." Waa markay miinis waxa aanu soo saaraynaa kolley cid unbaa dhibsan doonta wey.
Marka taa dhanka dowladda dhibsatay.
Taa markaa horta marka sidaa loo eego, dee isimadu markay wax soo saaraan gartu laba qof kama wada qoslisa baa la qof unbaa ku carooda. Dhinaca kale markaan sharciyadda u eegno, waa dastuuriya waxa ay soo saareen in la qaato. Qodobka 180aad ee dastuurka wuxuu qorayaa haddii conflict yimaado, isima dhex galaan, go-aanka ay soo qaataan waa in ay dowlad u hoggaansanto, waaba dastuuriba. Qodobka iyada oo laga duulayo oo kalfadhigii baarlamaankuna uu furan yahay oo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee sharci yaqaankana ay leeyihiin waxay isimada soo saareen waa dastuuri, ayaa baarlamaanka aawadii loo xidhay. Weligeed lama arag kalfadhigii in gaadhina baarlamaanka la xidho. Si aan dastuurkii iyo sharciyaddii loo ilaalin ayaa isla markiiba baarlamaanka loo xidhay. Waxaan anigu u arkayey markaa waxay isimadu soo saareen in sideeda loo fuliyo. Hadday dowladda kaga dacar kaga qadhaadhahay inay qaataan bahayd, because waxaa badbaadi lahaa dad maanta.
Laakiin dowladdu waxay qabtaa hubka, gaadiidka iyo hantida meesha taalla agaasimuhu wuxuu ku helay magac dowladeed buu ku helay ee qof shaksi isagoo ah kuma helin bay qabtaa.
Anugu ma qabin magac dowladeed ku helay, because systemka dowladda BSF kama mid aha waan ku dastuurkaba kuma jirto, waa hayd madax bannaan.
Laakiin hay-addaas waa lagu tirinaya inay ciidan tahay lagu tirinaya.
Haddii Markaa dowladdu ay magaceeda lagu helayo, inay report joogtaa ka heshaaba ahayd, in ay gudaha BSF ma agaasimaha qora, xilal kaloo fara badan baa jira, inay dowladdu influence ku yeelataaba ahayd marka hore ahayd.
Saameyn ku yeelataa.
Saameyn ku yeelataa, markaasaa la odhan karaa magacii dowladda. Laakiin Markaan shakhsiyadeeda intaan wixii soo iibsado dekedaa kala soo dego, cashuur laga qaado, maxay dowladda cashuur laga qaadaysa? Haddii dowladdu leedahay, ma hanti dowladdu leedahay cashuur laga qaada baa jira? Haddii qofkii wixii la soo baxo sharciyadu yiri anigaa leh, magacaygaa ka qoran, cashuur baan ka bixiyey, qofkaas isagaa bareefadu le wey.
Wasiirka amnigu wuxuu sheegay sababta looga qaaday xilka agaasimaha inay tahay in ciidamadii BSF ay ku jiraan in ciidamo iyo saraakiil guulo badan kusoo hooyey dagaalada la rabay in la dallacsiiyo, abaalmarin, rewards la siiyo, taasna aysan dhicin, oo agaasimuhu isku koobay keliya isaga inaan ciidamadii dhexdooda BSF tu aysan dhicin wax dallacsiinayo wax baalkii ah. Hadalka wasiirka see waragta?
De hadalka wasiirku waxaan malaynaya inuu dastuurkii iyo dowladnimada baanu aqoon la'aani ka hayso. Yaa derajo bixiya? Agaasimu derajo ma bixiyo, wasiirka amniguna derajo ma bixiyo. Dallacsiinta waxaa dastuuriyana xaq u leh waa madaxweynaha.
Amba go-aankii isimada ay ku qaateen xiisadaas, iyadoo dastuurku uu dhigayo in isimada go-aanka ay soo saaraan dowladdu ku taageerto, dastuurka Puntland uu dhigayo, adiga sidee kula muuqatay?
Bismillah.
Adoo ka eegaya qodobka hantida iyo
Sax. Waxaan ognahay dowladda nafkeedu isimada qodobadoodii oo dhan inta badan waa soo dhaweysay.
Qodobkaas ay salugteen.
Hal qodob bay salugtay. Anigu waxaan aaminsanaa qodobkaa in si ka duwan sidii isimadu u sameeyeen in loo xaliyo, ama ha noqdo in guddi loo saaro hubka, guryaha, gaadiidka iyo waxaas oo dhanba, in guddi ka madax bannaan loo saaro oo labada dhinac ah markaa la xaliyo ayaan taasaan qabay. Laakiin inta kale, qodobada kale, isimadu waa ku saxsanaayeen. Xildhibaanka mid baan ku ayadaya, isimadu sax weeye, waa dadkii marjacii Puntland oo loo laabanayay, dadkii aasaasay Puntland weeye. Wax badan oo hadda laga hadlaayo oo aan leenahay dhibaatadii ay keentay dagaalkii, haddii go-aankooda la raaci lahaa, madaxweynaha nafkiisu wuxuu yidhi waxay ahayd inaan si fiican ay noo fahansiiyaan oo aan uga wada hadallo. Waxay caddayd go-aankooda inta badan inuu sax ahaa.
Isimadu.
Oo sax ahaa, waayo haddii loo raaci lahaa oo la xallin lahaa oo guddi loo saari lahaa, qodobka xataa laga sii doodi lahaa, dad ka duwan isimada iyo dowladda ka baxsan oo dhexdhexaada markaas in markaa loo diro oo qodobkaas si hoose oo siyaasadaysan oo diblomaasiyeysan loo xaliyo, waxaan aaminsanahay in laga baaqsan lahaa dagaalkii iyo xabadii.
Waa mahadsan tahay. Aqoon-yahankan usoo wareegaya Guhaad, ma la isdhihi karaa ujeedada rasmiga ee dagaalka uu ka dhaco Boosaaso waa laga gaaray?
Wax natiijo ah oo dagaalkaasi labada dhinacba ay ka gaareen ma jirto, waan ahayn burbur dhaqaale, burbur ganacsi iyo burbur bulsho, bulshadii loo dhibaateeye ma aha. Wax ujeeda oo laga gaaray ma sideedaba dagaal magaalo cidna ma guuleysato, oo waxa waayaan waa dagaal aan dhammaan, ma aha meel furan ciidan oo laba ciidan isku hor fadhiyaan. Marka dagaalkaasi labada dhinaca wax ujeeda natiijo ay ka gaareen sumcad xumo Puntland horseed u ahayd, hooyadii federaalka la oranayay, horseed u ahayd nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo meel amni ah, inay damage gaartay. Hadda ay dowladda iyo cid walba siyaasiya reer Puntland ay tahay inuu dib loo dhiso damagekaas magacii ee nabadii gaaray ma ahe waxa ay natiijo gaarteen. Arrinta isimada sideedaba dowlad iyo isimada iyo cid kastaba waxaan rajeynayaa go-aamada xasaasiga ah markii la qaadanayo in miidiyada aan la isku marin.
La isku marin, si hoose loo
Waxaan dardaarmayaa heer federaal iyo heer Puntlandba, siyaasadda hadda waxay inaga noqotay bahalkaas social mediada in la isku mariyo go-aamada xasaasiga ah. Waxaan rajeynayaa hadda isimo badan baa jooga, isimadii horena waa joogaan, in go-aamada aada loo lafaguro oo intaan saxaafadda la wadaaginba ay noqoto go-aamo maaragtay labada dhinacba aada loo taxliiliyey, masiirka Puntland fogna la eegayo, labada darafbana ay tanaasul samayn doonaan. Madaxweynuhu hadda waa soo qoordhiibtay, waanaan ooga mahad celinaynaa madaxweynuhu. Geesinimada waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu qirto in go-aankaasi uusan ku habboonayn, uu soo qoordhiibto. Waa geesinimada hogaamiyaasha Soomaalida iyo hogaamiyaanka Afrikaanku intaba ma lah in markay khaldamaan dhahaan war waan khaldamaye, talow hadda aynu saxno. Waa geesinimo aan ooga mahad celinayna madaxweynaha.
Waa kuusoo laabanaya halkaa igu arkaya xildhibaankan wareegaya. Xildhibaane, aqoonyahanka wuxuu qabaa in madaxweynuhu uu soo qordhiibtay oo uu geesinimo, tallaabo geesinimo la qaaday, isagoo sheegay inuu u turayo shacabka gobolka Bari. Sidee u aragta arrintaas?
Waxaan u qabaa kule anigu kule aragti ahaan inuu gidaarkii soo taabtay oo aanu soo qordhiibin. Qofka waxaa la yidhaha wuu soo qordhiibtay waa marka aanay mushkiladba dhicin oo isagoo laga gardaran yahay oo laxajeclo dadkiisa iyo dalkiisa ay ka hayso Yidhaahdo anigoo nooca sharciyadda dastuurka waxaa ii siiyey si aan ummadeyda iyo dadkayga iyo magaaladeyda iyo ehelkayga aanay dhibaata usoo gaadhin baan u qordhiibtay. Laakiin markuu gidaarkii soo qabto, haddaan ku dhahdo waan qordhiibtay, markaasoo kale qordhiibashada waxaa la yidhaahdaa waa inuu iscasilo. Qordhiibashada markaa la yidhaahdo qofkaasi waa gees ama waa legacy uu dadka uga tegey, inuu yidhaahdo mushkiladii aan anigu abuuray, dad iyo dad baa ku dhintay, ku barakacay, waxaan shacabka hortooda ka qirayaa mistake-ga inaan leeyahay, laga bilaabo haddana waa iscasilay. Taasaa la yidhahdaa qordhiibasho, geesna ku noqon lahaa.
Waxaad qabtaa Marka madaxweynuhu tanaasul maahana, waa derbigu soo taabta qabtaa.
Maanu waxaan qabay inuu derbiga soo taabtay. Derbiga markuu soo taabtayna dee boqorkii uu shalayta diidanaa iyo isimaduu diidanaaba hadda dib ugu soo noqday, yiri waxaa wixii aad samayseen waa saxsaneedeen. That means waa qof gidaar soo taabtay.
Laakiin dhiirashana inay jirto mas'uul isma dhihi karo oo mas-uuliyad inay saaran tahay madaxweynuhu garowsaday.
De madaxweynuhu wuxuu garowsaday wixiisii inay wax kasii badan imanayaan, dhibaato ilaa kursigiisa saameynaysa inay imanayso meesha. Marka isagaa lafihiisa u baqay.
Mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan
Boosaaso iyo shacabka toona uma baqin.
Haya qoyn.
Yani xildhibaan kale oo ixtiraamaya, fikirkiisana ku ixtiraamaya, innaga dhan waxaa inaga weyn runtii Puntland baa inaga weyn, innaga dhan waxaa inaga weyn shacabka, innaga dhan waxaa inaga weyn mas-uuliyadda. Haddii mar madaxweynihii uu arkay dagaalka dhowr beri hadduu socday saameynta ay yeelanayso shacabka kusii yeelanayso, 3 beri baa maciishadii intii loogeegta kordhay, 3 beri baa shilalku aada u bateen, 3 beri baa baylaha shacabka noqday. Madaxweynuhu inuu intaa qiimeeyey oo taladaa qaatay uu yidhaahdo waan arrintii hadda aynu dib iskugu noqono oon waxaan sixi karna saxno.
Marka waxaad qabtaa aqoonyahan si kale haddaan u dhigno, uu awooday dagaalku inuu sii socdo, laakiin
Madaxweynuhu arrintaas Dowladdu waa dowlad, in la dhayalsadana ma aha. Waxa u baaqi ahaa oo awood ahaana madaxweynuhu waxa wax badan bay xeerinayeen, waana dowladdii, sababtoo shacabka mas-uuliyad ka saaran tahay. Marka hadda anugu inaynu farta isku fiifiiqno ma aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in hadda ka bacdi go'aamadu ay noqdaan go'aamo dhinacyo badan laga eegay, hadda ka bacdina go'aamadu ay noqdaan go'aamo dadka iyo shacabka u turay.
Profesorka waa usoo laabanaya, Laamba waa usoo laabanaya. Xildhibaankan rabaa inaan ku bahalkeeyo ku celiyo. Dagaalka wuu dhacay, labada dhinac yaa la isdhihi kartaa calaamad siyaasadeed bay ku noqonaysaa wixii Boosaaso ka dhacay, saameyn bay ku yeelanaysaa?
Horta labadaba way ku noqonaysaa, laakiin waxaa badanaya oo dee qofkii ku badanaysaa la eegaa waa dowladda. Waxaanay taasi ku keenaysaa waa midaan ka hari doonin anigu kule, anigu dee waa sida ila tahay. Boosaaso halka inagaga taallo iyo sida aynu u qiimo dilaynaa isku mid maaha. Markaan xaqiiqad ka helo, anigu Boosaaso kuma korin, kumana noolayn, haddana anigoo qiimaheeda og baan waxaan door biday inaan xilkayga ku waayo inaan Boosaaso hadlo, waayo waxay ahayd hooyadii Puntland iyo Soomaaliyaba waraabinaysa. Marka waa inay qiimo kugu fadhidaa Boosaaso. Boosaaso qiimahan u og, xataa Boosaaso waxaan ognahay oo aan mar maayarka kala hadlay oo wasiirka maaliyadda kala hadlay, Boosaaso xataa inaanay dekedda kulahayn qaybtii horumarinta. Dekeda Berbera way leedahay, dekeda Muqdisho way leedahay.
Mawduuca usoo laabano.
Marka waxaan ka hadlayaa programkan ah Boosaaso inuu dagaal ka dhaco oo uu damage intaa la gaadho, anu waxaan u arkay inaanay dadka dowladda qiimaba ugu fadhiyin Boosaaso. Anu taasaan aaminsan.
Waa mahadsan tahay, professor. Yaa la isdhihi karaa calaamad siyaasadeed bay ku tahay arrintaas in dagaal ka dhaco?
Sida muuqata waa labadaba dhinac, waa siduu sheegay xildhibaanku, waa noqonaysaa, laakiin waxaan ognahay innaga hadda shalay waxaa dhacday in sodoraad baxay inuu iscasilo guddoomiyihii guddiga doorashada Puntland.
Waa siinaysaa.
Taas nafkeedu waxay sii noqotay waxyaabihii laga dhaxlay dhibaatooyinkii Boosaaso laga dhaxlay dabcan bay kamid ahayd.
Sidee isku waafajin karaysaa labadaas?
Dadka qaarkood waxay sheegayaan dagaalkan nafkiisu wuxuu ka yimi doorashadii 25-ka bishii Octoobar laga galay Puntland ee degmada Qardho iyo Eyl iyo Ufayn inay qeyb ka mida ka ahayd, sababtoo ah madaxweynaha, anigu waxaan ka mid ahay ururada mucaaradka ah, ururka Mustaqbal baan ka mid ahay.
Ufeyn.
Madaxweynaha waxaa lagaga guuleystay ururkiisa saddexda degmo waa lagaga guuleystay markii la fiirsho majority-ga intay heleen ururada mucaaradka. 30 casho ayaa sharci wuxuu qorayaa in lagu soo dhiso golihii deegaanka. Xildhibaankuna dabcan dastuurka waa si fiican buu u yaqaan oo la socdaa. Laguma soo dhisin.
Ayaan ku gudbin, xildhibaane, doorashadii dabcan oo dib u dhacday, guddoonkii doorashadiisa casilin, xaaladii magaalada Boosaaso oo dabcan aad og tahay, fikirkaaga?
Sida horta Laambad sheegay, aqoon-yahanku horta halkeedii buu dhigay oo dee ka daba taataaban maayo, laakiin dee waxaad moodaa golihii deegaanka oo war sida uu sheegay aan fadhiisanin iyo dagaalkii Boosaaso ka dhacay in ay runtiisa ay sabab u ahayd iscasilaadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, in la rabay in halkaa lagu hakiyo inay doorashadu sii socoto. Taana waxaa la sababeeyey, waxaa loo arkay, anugu markaan aaminsanahay, aqoon-yahanku dhinac buu ka yaro leexdaye, Mideeye iyo waxaa laysu sibir saaray PSF in uu de xiriir fiican ka dhexeeyo. Doorashooyinka soo socda haddii uu Mideeye ama xisbiyada ururada mucaaradka ay xisbiyo noqdaan, saameyn intee leeg ba ku yeelan doonaan doorashada soo socota, oo aan ognahay gruub madaxweynaha ku xidhan inay hadda sii diyaarsadeen inay doorashada dambe si ka duwan tan doorashada inay ku hanan karaan. Marka doorashadan iyo ururadanba waxaa loo arkaya caqabad ka hor imanaysa dad gaara siyaasadooda mustaqbal ee doorashada soo socota.
Waa mahadsantahay.
Taasi markaa waxay tan linki kula yeelanaysaa si aanay doorasho dambe u dhicin oo tii hore ee madax dhaqameedka ay soo xuli jireen xildhibaanada loogu gudbo.
Guntiga gabagabada barnaamijka ku dhownahay, waxaan rabaa inaan u wareego Guhaad. Ma la isdhihi karaa, yacni sidee looga fogaan karaya in dagaal dambe magaalada Boosaaso ka dhaco, xiisadeedii usoo laabato ilaa hadda, maadaama ognahay simada iyo madaxdii hore ee Puntland iyo Soomaaliyaba ay ku jiraaneen waawaanta la wado?
Waxbaa la yiri iyo waxbaa la maqlay iyo waxbaan xuuraamiyey, aqoon ahaan inagu kuma aaminsan in wax lagu saleeyo. Taa waxay keenaysaa inaynu inagii iyo dadkii fadhida kudirirka jooga isku si wax u aragno, oo ilaa ay soo caddaato in dowladdu ay arrintaa u dhaqaaqday, annagu ma aaminsani in aynu eedeyn bilowno. Isla markiiba guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen meelgaara baa ururkii magacaawdeen, dowladduna wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay sheegtay in hawsha ay sii soconayso. Marka annagu waxaan ujeedna baan taxliilinaynaa. Waxbaa la yiri, inkastoo dee laga yaabo xildhibaanku inuu xoogaal yahay oo qoladii aqoon-yahanka naga sii xoogaalsan yahay, laakiin intaasaanay hadda ii muuqataa. Taasaan ka leeyahay.
Xildhibaanka u gudo, xildhibaane, waa ku siinayaa, professor, waa ku siinayaa. Wuxuu qabaa arrintaas waa fadhi ku dir, waxaan anaga u jeednay wax la taxliilin karaya midna maaha.
Horta markaa sideedaba ama siyaasi ha noqdo ama aqoonyahan ha noqdo ama culimo ha noqdo, marka wax laga hadlayo imika doodaadna weydiinaysa waa falanqeyn iyo aragti, ama waa la asiibi karaa ama lama asiibi karo. Haddii aanu maanta oo dhan ka doodno qolka waxa ku jira dee waynu wada aragnaa, laakiin waxaa laga doodaya wax ummadda muhmal kaga jira iyo sidaa dadka xaqiiqada loogu soo bandhigi doono. Anigu waxa aan qabaa, waxa anaga iyo Laambad ka hadalay waa mid dhab ah weeye. Madaxweynaha waxaanu la soconnaa inuu doorasho u socdo heer federaal ah, gruubkiisa ama ka ah dheh ama gruubkiisa gaarkee lagu xanto dheh ee yidhaahdo waxaanu nahay hantiilayaasha dowladda.
Gruubkaas maxay?
Dee halkan magaca waad garanaysa inaan isweydiino maaha. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdeen ha nagaga tegin madaxweyne qaabkan hadda ay Puntland u jirto, ama urur ha noqoto oo sii socdo xisbiya isu bedel oo doorasho one man one vote la galo, oo ay arkeen inay mucaaradkii ka awood bateen dowladdii.
Xildhibaane, bulshadana daawanaysa waxaan rabnaa in waxaynu ka doodayna noqoto wax muuqdo oo dadku fahmi karayaan. Waxaa laga yaabaa dad siyaasiyiin inaysan daawanayn yihiin shacab. Gruubka ilaa hadda madaxweynuhu afkiisa kama hayo caddaynaya inuu yidhi musharax madaxweyne ee doorashada federaalkan ahay. Taas adoo ku noqonaya iyo gruubka aad sheegtay inaad la wadaagto bulshada waxay yihiin.
Madaxweynuhuna musharax iyo cidna kama qarsoona.
Gruubka magacooday?
Gruubkaasina waa Aran Jande oo gruub la yaqaano oo haddaad u baahnayna magac dhabana oo ku magac
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxaan ku laabanayaa saaxiibkii Guhaad. Runtii markuu leeyahay fadhi ku-dirir, waxaan aada u jeclaan lahayn aqoon-yahan markaan nahay inuu qofku dee wax badan uu la socdo oo analyse gareeyo. October 25 ayaa waxa dhacday doorashadii golaha deegaanka saddexda degmo. Sharciga Puntland ee doorashooyinka wuxuu qorayaa 30 casho gudahood in goluhu ay fadhiistaan oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay doortaan. Saaxiibkii waan weydiinayaa, 30 casho gudahood guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ma la doortay mase waa wax ku turkuteena oo fadhi ku dirar?
Taasu jawaabtu waxay noqonaysaa wax cad oo ah inaan la dooran weli guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Mas-uuliyaddaasna ay ka dhalatay in guddoomiyihii guddiga doorashada iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba labada is casilaan. Wax warqadda wuxuu ku qoray waa sax. Qofku markuu mas-uul yahay waxyaabo badan uu afgobaadsanayo ayaa dabcan jira, laakiin sida xaqiiqada oo muuqata annagu ururadan ka tirsannahay, caqabadaha soo socdaan ogeyn, caqabadihii mataqaanaa. Weliba ururka Mustaqbal wuxuu qoray dhibaatadii ka dhacday doorashadii Puntland, saddex degmo ka dhacday, iyo in la rabay marka in lagu shubto
xaaladda usoo daadeg, yani iswaafajinteenu ka hadlaynay. Marka qoyaanka waad ku diidan tahay inay tahay arrintaasi fadhi ku dir?
Waa arrin xaqiiqa oo aan xataa u baahnayn caddaynsi mataqaanaa saayida, sababtoo isaga caddayn kara 25-ka bishii, 25-ka bishii November baa la rabay in doorashada la qabto oo mataqaanaa guddoomiyihii la doorto. Saaxiibkii dib u weydiiyey in doorashadii guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadii la qabto.
Wuxuu qabaa xiisadda iyo way isla socotaa, sida xildhibaanku isaguna sheegay in urur ka mideeye iyo BSF la isxigsiinayo, guddiyada doorashooyinku ay isku casileen 30 beri oo aan lagu soo dooran golayaashii deegaanka. Soo dhow.
Saaxiibadii fikirka waa ku ixtiraamayaa, aqoonyahan Lambo iyo xildhibaan hore. Sideedaba doodda waxay ku saabsanay dhibaatadii Boose ka dhacday. Meelna iskagama xiri karayno dhibaatada iyo ururada iyo nin mas-uul ah oo Puntland u danqanaya oo madaxweyne ah baa shacabka u dhibaateynaya, Boosaaso dagaal u gelinaya. Anugu kolba iima muuqato, isagoo ka cararaya in ururada qeyb ay soo baxaan, Puntland xisbiya u guddo. Isagu wuxuu ku faanaya, annagu waxaynu ku naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annagu waxaa noo muuqda waxay tahay analysis ka samaynayno in madaxweynihii ugu horreeyo barnaamijkan bilaaba uu yahay oo mar uu Faroole isku dayaya, isagoo uu hirgeliya hadda inuu ku himilinaya in xisbiya loo gudbo. Loolanka marka ururada
Marka waxaad qabtaa iskuma xirna.
Loolanka ururada iyo siyaasadaha ururada iyo marnaba urur Puntland u danqanaya, walaa Mideeye, walaa urur kale, walaa Kaah, walaa u malayn mayo oo ku talin lahaa in Puntland dhibi ka dhacdo oo Boosaaso dhibi ka dhacdo inay jirto. Go-aanka Boosaaso dagaal inuu ka dhaco waxaan u aaminsanahay madaxweynuhu la taliyayaasha iyo dadka uu wakiishay iyo xogta uu hayay inay yarayn baan aaminsanahay, taasaana kaliftayn go-aanka inuu dhaco baan anigu fikriyan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay.
Saaxiibadii waxaa dhici karaysa de inay ay macluumaad anugu aan hadda ii muuqan hayaan baa dhici karaysa, waana ku ixtiraamay, waa fikir. Waxa meesha usoo fariisanayba waxa ahayd afkaarta in la kala duwanaado waa qurux.
Dimuqraadiyadda Puntland iyo ururada siyaasadda iyo iscasilaada guddoonka baan kaga hadli doonaa. Xildhibaankan u wareegaya, waxaan idinka codsanaynaa inayn mawduuca barnaamijkeena ka bixin. Xildhibaane, sidee dagaal dambe inuu Boosaaso ka dhaco looga fogaan karaa?
Waxaa looga fogaan karayaa, anuu sidaan qabo, saddex fikradood. Fikirka koowaad, in dastuurka iyo xeerarka uu qorayo in lagu dhaqmo oo la ilaaliyo waa qodob. Qodobka labaad, mushkiladihii faraha badnaa ee soo noqnoqday ee aynaan weli xal ka gaadhin in loo saaro guddi aqoon-yahana, culimo, isimo isugu jira, si aanay mar dambe arrinkaasi inoogu soo noqonin oo loo waafajiyo dastuurka aynu inoo yaala. Qodobka saddexaad ee la rabo in lagaga faa'iidaystaa waxa weeye, ummad kasta ama ha soo jirto qarniyadii hore ama hadda ha jirto, waxa ay taqaanaa wax kasta oo ku dhaca in intay xal ka keento aan mar dambe loo noqonin. Taasna waxaa keeni karaya in la helo hogaamiye u hogaansama dastuurka. Anigu waxaan qaba dastuurka inta aan ka aqaano ama inta aan ka akhriyay, haddii hogaamiyuhu uu ku dhaqmi lahaa, dadkuna waa hagaagi lahaayeen, dalkuna waa hagaagi lahaayeen, ummadduna waa kala beeri lahaa. Dastuurkaas haddii la raacayo, system eg, qofku shaksigu ama dowladdu wax ma tarto, shacabkuna wax ma taro, laakiin waxa wax taraa waa systemka wax kala haga. Haddii systemku inoo adag yahay, waxaa nagu filan wareegtada madaxweyne soo saaray.
Professor Lambo, sidee looga fogaan karaa inuu Boosaaso dagaal dambe ka dhaco?
Sida xildhibaanku sheegay, waa kow, number one, in sharciga horta lagu dhaqmo. Sidoo kale waxa weeye in waxyaabihii hore u dhacay in laga barto, casharo laga barto. Hadda Boosaaso dhib badan baa ka dhacday, dhibtii waa in casharo badan aan ka baranaa oo beri ka maalin aanan ugu imaan. Sidoo kale waxa weeye in khasaarihii iyo wixii dhib ka dhacay in si saxa oo detail ah loo baaro oo dadka loogu soo bandhigo.
Khasaaraha dadka loo sheego, la arko qiimo ahaan, dad ahaan, dhul ahaan, wax walba.
Magdhowna la bixiyo baa qabtaa.
In markaa la sameeyo, kabacdina in dadkii magdhow la siiyo, niyaddii dadka lasoo cesho, la dhiirigeliyo dadkii, sumcaddii waddankan iyo Puntland iyo Boosaaso lahaydna dib looga shaqeeyo, dagaal dambena aan dib dambe uga dhicin. Isimada jooga iyo dadka hadda isugu yimina ay ka shaqeeyaan sida ugu wanaagsan oo loo xallin karo hawshan. Keliya maaha in lagu kala wareego xilkii, in dadkii wax gaareen iyo magaalada Boosaaso dhibtii gaartay in si saxa loo galo oo magdhow saxa laga bixiyo oo mas-uuliyadda qof saxa la saaro, la dhaho qofkaasa mas-uulka ah dhibtaas, sharcigana markaa mataqaanaa.
Inagoo soo koobayna, hal su-aal baa hadhaan idin weydiinayo haddii Ilahay idmo. Aqoon-yahankan wareegaya, si dadkan magdhow loo siiyo sidee ugu habboon, wadadee loo mari karaa baa isleedahay? Dad badan baa wax soo gaareen, aabe afar caruur ay ka dhima, shan caruur ku dhawaad ay ka dhimataa jira, qoysas waxaa jira guryahoodii iyo hantidoodii ay ku baaba'deen.
Dadka dhibti gaartay see magdhow loogu sameynayaa? Horta marka koowaad waxay u baahan tahay cilmi baaris dhaba In la sameeyo oo hay-adaha arrimaha bulshada iyo dowladda, wasaaradda arrintan u qaabilsan iyo aqoon-yahankayga laftigeena iyo sime iyo in guddi loo saaro arrintaa qiimeyn dhaba kusoo sameeya.
in la sameeyo. Laakiin dhowr iyo toban beri kasoo wareegtay, ma la isdhihi karaa dhinaca dowladda iyo wasaaradihii xil saarnaa way ka gaabiyeen arrintaas in qiimeyn iyo la sameeyo tirakoob rasmi oo cid wax gaareen?
Waa waxyaalahan hadda baaqa ugu dirayna bay kamid tahay, dooda u fadhino, fikradeena u dhiibanayno, isimada uu hadda aqoon-yahan Lambo uu arrintaa xoojinayay, tijinayay, sideedaba in guddi loo saaro aan cidna hadda lagu halaynin. Isimaduna maadaama arrinta hadda ay ku jiraan, in arrintu aysan noqon un xilkala wareejin base ay noqoto in bulshadii guddi loo saaro qiimeyn dhaba. Qiimeyntaas markay soo baxdo oo hanti, maal, naf wixii burburayba la ogaado, kabacdi markaa in loo bandhigo dowladda. Dowladdu waan aaminsanahay inay arrintaasi
Aad umahadsantahay aqoonyahan. Su-aasha ugu dambeysaan wareegaya, xildhibaane, maxaad ku talin lahayd adiga haddii xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore xaaladda xalkeeda farta lagaa saaro, maxaa xal loo keeni lahayd?
Horta waxaan ku talin lahaa xaaladda Boosto ka dhacda xaalad la fududeysan karo maaha. Haddii aniga la ii dhiibi lahaa xalkeeda faraha laga saari lahaa, laba wuxuun baan samayn lahaa: ciddii mas-uuliyadda lahayd waa ciqaabi lahaa.
xalkeeda faraha lagaa saaray,
Qodobka labaad, hay-addan laysku haystana waxaan waafajin lahaa dastuurka si aanay mar dambe dhibaatada u dhicin. Qodobka saddexaadan ku dari lahaa waxa weeye awoodda baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreysa dalka, xataa madaxweyne ayaa ka sarreeya, because madaxweyne ayagaa keena, iyagaana eryi karaa. Hay-adda baarlamaanka oo ka gabtay shaqadeediina waa kala dir lahaa, waa ka baxay.
Xildhibaan, inta adigu xildhibaan ka ahayd arrimahan dhacayaa maysan idinka idiin muuqan?
Way noo muuqdana, waaba ka hadli jirin, waa waxaan xilkaba ku weynay soomaa. Haddaynu kuwan hadda fadhiyo kala noqon lahayn, dama cid ba xil naga qaadi lahaa.
Waa mahadsantahay.
Sacabkuun baan garaaci lahayn.
Maxaa Laambo ahaan, aqoon-yahan ahaan, haddii xaaladda xalkeeda faraha lagaa saaro, maxaa ku talin lahayd adiga?
Anigu horta marka koowaad waxaan ku talin lahaa dadkii wax ku gaareen iyo magaaladan dhibtii gaartay iyo sumcaddii gaartay in magdhow kow laga bixiyo. Magaaladan qoonday lahayd oo 10% ay dekeda Boos ku lahayd, in si deg deg ah qoondadii dekeda ay ku lahayd oo magaalada lagu horumarin jiray in dowladda horta usoo celiso, number one, lagana shaqeeyo markaas, ama xildhibaanadu ka shaqeeyaan ama guddiga hadda jooga ay ka shaqeeyaan magaalada Boos inay qoondadeedii saxda hesho. Taas waxaan aaminsan hadday soo noqoto waa xaqay lahayd, laakiin magdhow waa looga dhigi karaa.
Guhaad, soo dhowow, yaad saari lahayd xalkeeda hadalka aqoon-yahanka iyo hadalka xildhibaanka waa maqlaysa?
Wallaahi dooda yaad saari lahayd dhinaca kama eegeen, oo hadda waxay iska noqonaysaa inaynu xal umadeed go-aan afka iskaga dhufano si fudud. Laakiin anigu waxaan madaxweynaha usoo jeedinayaa, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mas-uuliyaddii Boosaaso iyo wixii ka dhacay in aad isla xisaabtan ka samaysid. Xiladahan oo kale markay dhacaan rag baa xilal ku waaye, sababtoo ah taladan yaa bixiyey, waxaan yaa keenay, qiimeyntan yaa sameeyey. Shacabku waa inay isbeddel deg dega dareemaan oo go'aamo deg dega madaxweynuhu uu qaato oo shacabkii kalsoonida kusoo celinaya. Sida aqoon-yahanadu kala sheegeenna, in guddigaa iyo dadkii magdhow la siiyo, si guudna Puntland waxa ay ku dhisnaan kartaa 23 sano kabacdi waa in hay-adaha dowladda la kala madax banaaneeyo Oo dastuurka lagu dhaqmo.
Waa mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, doodeeni gaarka. Waxaan u mahad celinaya igala qeybgelayay Cabdiraxmaan Jaamac Guhaad, Maxamuud Maxamed Lambo oo dabcan isagana ah aqoonyahan Jaamacadda Bariga Africa ka dhiga maadada maamulka, sidoo kalena ah agaasimaha waaxda mashaariicda iyo maalgelinta rugta ganacsiga. Waxaa igala qeybgelayay xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore. Intaba waxaan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad usoo ajiibteen barnaamijkeena dooda iyo sida nadiifka ee aad afkaarihiina iyo fikradihiina u dhiibanayseen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaar oo ku saabsanaa aan kaga doodaynay xaaladda magaalada Boosaaso kadib dhowr iyo toban cisho kasoo wareegtay dagaalkii saddexda beri ka socday magaalada Boosaaso. Inta barnaamijkan barnaamij la mida aanu ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.